Wararka ka imanaya gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda laga dareemayo xuduudda dheer ee wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan Soomaaliya kuwa Kenya lagu soo warramaya inay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan labada dal. Wararka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamo badan geysay degmada Beled Xaawo, kuwaasoo ka yimaada dhinaca magaalooyinka Luuqa iyo Duulo oo si ugu biiraan una xoojiyaan ciidamada ku sugan halkaasi. Sidoo kale Kenya dhankeeda dhaqdhaqaaqyo abaabul xoogan ka wada magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaasi iyagana lagu arkayo diyaarado dagaalo, gaar ahaan nooca helikobtarka oo jooga hoose ku duulaya. Xaaladan ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaankan ku dhaqan xadka ay cabsi ka muujiyeen inuu dagaal ka dhaco halkaasi. Dhanka kale, Maxamed Axmed Caare oo ah gudoomiyaha ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa sheegay in xaaladda sii adkaanayso, isla markaasna shacabka ku nool labada magaalo ay saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dal. Caro BBC da la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Kenya inay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda u dhaxaysa labada dowladood. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta dalka Jabuuti uu ka furmay shirka urur-goboleedka IGAD oo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wararkan iyo warar kale dheeraadka ee ka soo baxaba waxaad kala socon doontaan shabakada caalamiga ee Oodweyne News.